Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. My families, my friends, my people. Waxaa weeye waxaan idinku salaamayaa salaan qalbi to qalbi. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra waa idinka soo raagraagtaa, laakiin raalli ahaada. Waa iska busy. Marka waxaa weeye waxbay iska ceyrsat ceyr ceyrsataa nolosheeda, iska ceyr ceyrsataa. Marka dee markay waqti hesho uunbay fiidiyow yar soo duubtaa. Fiidiyow yaroo caata ah ayaan soo duubaa. Maanta tired baan iska ahay, codkayga dhan waa xiran yahay. Runtii anoo tired ah ayaan waxaan rabaa inaan idiin soo duubo video yar oo runtii wax anfac leh ah, idin anfacaya kaas Soomaali ahaan, ummadayda Soomaaliyeed. Waxaan aniga mar walba ku baraarujiyaa runtii oon jeclahay, runtii ummadayda Soomaaliyeed waa jeclahay. Ilaahay ha jeclaado, Ilaahay hana wada jeclaado ummadayda Soomaaliyeed, Ilaahayna ha jeclaado. Waxaa weeye waxaan jeclahay inaan wax beerano, inaan wax tabcano. Marka maanta maxaan idiin hayaa oo idiin faaninayaa weye? Faan ma ahane, waa wax runoo jira. Waxaa weye wax Ilaahay ku beeray. Geedka aan rabo inaan maanta ka hadlo waa geed barakaysan oo muhiim ah, geedkaas oo ah date, timirta ay u yaqaanaan gaaladan date Englishka, annagana aan u naqaano timir. Dabcan luuqadda Carabigana waa timir, waa isku mid, just accentka kaliya kala duwan. Soomaalida se ugu dhawaaqda iyo siday Carabta ugu dhawaaqdaa wax yar different ah, but aad bay isugu soo dhow yihiin. Marka geedkaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, warkayaan idinku badinine. Geedkan timirta la yiraahdo horta waa geed barakaysan, waa geed ummadda Islaamka oo dhan ama dadka religiouska oo dhan ay aaminsan yihiin. Even Yuhuudda, Jewishka aada bay u beertaan. Waxaa weeye, maxaan ku yiraahdaa, dadka Carabta ah aada bay u beertaan. Waxaa cuni jiray, waad ogtihiin, Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa cuni jiray, oo Carabtii hore waxay ku noolaayeenba waa biyo iyo timir baa la yiri. Marka dee geedkaas waa geed cajiib ah. Waxa weeye marka geedkaas ayaan maanta rabaa inaan waxa ku jira aan idiin soo bandhigo iyo faa-iidooyinkiisa iyo anfaca uu leeyahay. Geedkan horta waa geed barakaysan. Qof kasta oo bini aadan ah ama dee muslin ah oo fahansan timirta, maalintii ama saddex xabuu ka cunaa ama wuxuu ka cunaa shan xabo ama toddoba xabo u badnaan ayuu every day, every single day ka cunaa. Markii kolley aan Carabta joognay, Carabta waxay cuni jireen ama saddex xabo timira maalin walba ama shan xabo ama ilaa iyo toddobo, qofkii u badsada ilaa iyo toddoba. Marka waa geed anfacle, waa geed barakaysan, waa geed ay aaminsan yihiin, waa geed gobolada qaar xataa ay aaminsan yihiin. Goboladan Puntland geedkan timirta waxaa laga aaminsan yahay in guriga uusan oolayn, aanay barako oolayn, guriga uu yaalana ay barako taalo, guri barakaysan inuu yahay guriga timirtu taalo ayay aaminsan yihiin dadka reer bariga la yiraahdo. Marka geedkaas ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weye geedkaas waxaa ku jira anfac badan, waxaa ku jira vitaminaad badan. Marka maxaa ku jira weeye haddaan bilaabeynaa. Horta wuxuu leeyahay macaan sweet oo natural ah ayuu leeyahay, natural sweet ayuu leeyahay. Waxaa weye macaan natural ah ayuu leeyahay oo rabaani ah oo Ilaahay uu ku beeray. Tan labaad wuxuu leeyahay magnesium, wuxuu leeyahay fiber, wuxuu leeyahay protein, wuxuu leeyahay potassium, wuxuu leeyahay magnesium, wuxuu leeyahay copper, wuxuu leeyahay iron, Wuxuu leeyahay vitamin B. Wuxuu leeyahay oo kale, wuxuu leeyahay calories, energy ayuu leeyahay. Calories waxaa weeye waa energy-ga. Waxaa laga helaa energy-ga, energy weye micnaheeda, wax energy ah oo ku jira timirta oo calories loo soo gaabiyey, oo dabcan energy ka dhigan afka Englishka. Energy badan buu leeyahay oo calories badan buu leeyahay. Carbohydrate buu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale carbs oo ah calashaan lasoo gaabiyey carbohydrate-ki. Manganese ayuu leeyahay. Manganese markaa maqashid waa mineral. Mineralna waxaa weeye ciidda ku jiraa. Dabcan annaga haddaanu bili aadan nahay, ciidda Ilaahay naga sameeyey. Bili aadanka dhoobaa laga sameeyey. Aadam awowgeen, aabaheen ama awowgeen iskaba dheh, ama bili aadankaba ciid ayaa laga sameeyey. Marka sidii ciiddii oo kale ayaa jirkeena waxaa ku jira, maxaan ku irahdaa, carbohydrate baa ku jira, magnesium baa ku jira, iron ku jira jirkeena. Waxaa ku jira, maxaan ku irahdaa, isheg, mineral baa ku jira jirkeena. Dabcan dhirta qaarna waa laga helaa manganese, waa laga helaa. Waxaa weeye sida lowska, lowsyada oo kale waa laga helaa manganese. Manganese waa laga helaa. Waxaa laga helaa oo kale lowsyada, seedadka qaarkood. Waxaa laga helaa tea-ga, shaaha. Waxaa laga helaa oo kale qamadiga. Waxaa laga helaa leaf greenka ayaa laga helaa, vegetableka qaarkeed. Waxaa weeye oo kale protein ayay leedahay, waa healthy. Maskaxda ayay u fiican tahay, brainka ayay u fiican tahay timirta. Diseaseka ayay la dagaalantaa oo ay ka hortagtaa. Waxay u fiican tahay dumarka uurka leh, naagaha uurka leh ayay u fiican tahay timirtu. Diet ayay leedahay. Haddaad rabtid in aad iscaatayso, timir cun. Waxay leedahay diet, waa laysku caateeyaa. Dabcan adoo cunooyinka kale dee fatka badan aada iska ilaalinaysid, haddaad timirta kaliya cuntid iyo biyo aada cabtid, cuntada fatka lehna aada iska ilaalisid, dabcan waxaa weeye waxay ka shaqeynaysaa dietkaaga in aada caatowdo oo aada dhuubato. Caloosha ayay waxay kala dagaalantaa oo kale diseaseka kansarka uu keeno ayay kala dagaalantaa. Marka geedkan timirta la yiraahdo waa geed barakaysan, waa geed fiican. Dabcan Soomaaliya wuu ka baxaa oo wuxuu ka baxaa laba gobol, sida gobolka Bari iyo gobolka Sanaag, labadaba wuu ka baxaa. Runtii meelo kale oo uu ka bixi karona way jirtaa, oo dabcan waxaan arkay oo uu ka baxdaa, sorry, waxaan arkay soona Berbera, waa dhul kulul, timirtu way ka baxdaa. Oo timir waxaa jirtay Turkidii ay beereen oo aan daawaday hadda ka hor. Dabcan dad kale oo beeray oo sii badiyeyna way jiraan waayadan dambe timirta, oo Cabdiraxmaan Hereri, wariyaha Universal TV, ayaa soo sii daayay oon la socdaa, oo beeraha ayaan daawadaa. Waxaan jeclahay beeraha runtii. Waxaan ahay dadka jecel natural climate-ka oo, maxaan ku iradaa, waxyaabaha duurka iyo meelahaas dhirta iyo dadka jecel baan ku jiraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waan daawadaa Cabdi, maxaan ku dhahaa, Salaan Hereri markuu soo duubayo, gobol kasta uu maraayo, aad baan ula socdaa, aad baan u daawadaa. Waxaan u ahay followers because waxaan jeclaha soo sii daayaa, that's why. Marka timirta waxaan leeyahay hala badiyo.
Soomaaliya timir kaliya haddaanu beerano oo futureka haddii nalagu soo duulo, wax walba iska filo ya, wax walba ma aragtay inay dhici karaan iska filo. Waxaa weye u joog wax walba hee u toog hay, u toog hay miyaa la dhihi jiray? Wax walba u toog hay ya. Marka wax walba ay dhici karaan. Marka timir iyo biyo haddaanu helo, buuraha yagaasna aanu galno, ma aragta, buuraha yagaas Golis iyo haddaanu gallo, timir iyo biyona helno, dee cidna dili karaysaa ma jirto. Hadday gaala nagu soo duusho oo dagaalka saddexaad adduunka dhaco, maybe koley sida la saadaalinayo, koley Ilaah unbaa wax ogay, mar unbuu dhici doonaa siday sheegayaan. Dagaalkaas waa dagaal la sugaayo. Annagana dee kamaba tabaabushaysanno, annagaaba isdilaynaba adeer oo islaynayno ooba talaba hayn ya. Marka waxaa weye, markaan he muxuu yiri ninkii, markaan tabarta hayeyna tala ma hayn, maantoo tala hayana tabar ma hayo ya. Marka waxaa weye, annaga mar walba talo ma hayno, tabarna ma hayno labadaba. Soomaali baa nahay. Waxaan ka tabaabushaysanno male, waxaanu tabcano male, waxaanu samaysano male, but still isma dhiibayno, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaa la tabcado, waxaa la beerto, wax beerista ha lagu dadaalo. Waxaa weeye beeraha ha la fasho, beeraha ha la qoto. Waxaa weeye gacanteena aan ku dheragno, muruqeena aan maalo, dhulkeena dihan aanu ka dheragno. Intaanba ooya la gaarin beeraheenaan ka dhergi karnaa, dhulkeena ayaan beeran karnaa, wax tabcan karnaa. Beerba intaan la gaarin, kalluun iyo beeraheena haddaanu isla helo, wallaahi nimcaanu joognaa, nimco ya. Marka waxaa weeyaan salaamayaa, waxaan idin leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Walaashin Xamra waxay idin leedahay share, comment, subscribe, thumb up. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.